Dadka dhalinyarada, dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhahdaa 70% waa dhalinyaro. Fursadda koowaad oo ay helayaan waxay tahay codkooda inay haddaan la kuriya ku cilbaxaan. Labo, waxay kaloo helahayaan qofkii ay ku kalsoonaan lahaayeen oo ayaga matali lahaa inay soo doortaan. Waxay kaloo helayaan ayaga laftigoodaa nadaamka ka qayb noqonaya oo ka mid noqonaya. Fursadda marka meesha waxaa ka baxaysa ama dowladaha shisheeye dadkay keensanayaan, ama haddaan la kuureeyahay ninjeclaysiga qofku intuu soo keensado asagu uu meesha keensanayo, matalaad la'aanta qofku uusan masle degaankii iyo dadkii aan lala xisaabtamayn meeshay ka baxaysaa. Marka waa fursad weyn oo aad iyo aad qaali u ah generationka hadda dadka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadooda. Qof waxaa jira aqoon-yahana oo derbiga iska fadhiya oo aan haddaan la kureeyahay fursad u heli karin inuu haddaan fursad u helayn inuu ka mid noqdo ama xildhibaan ka mid noqdo ama dowladdii ka mid noqdo ama shaqaalihii dowladda ka mid noqdo. Intaas ayaa haddaan la ku rooyahay waxaana keenahayaa wax maanta Soomaaliya ka socda. War hal mara waxaa la rabaa Soomaaliya in laga baxo qof qof keensaday. War qof qof keensaday dalkaan ma dhisi karo, dadkaanna ma dhisi karo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed qof ay la xisaabtami karaan, go'aankiisa ay kula xisaabtami karaan, media intay u yimaadaan, xafiiska ugu yimaadaan. Horta taas fursaddaasaa leelaya. Waxaa kaloo jira oo aad iyo aad muhiim u ah oo maalinka maanta aan rabaa inaan meeshaan aan dhowr jeer anu horta dadka mucaaradka waa arkaa oo inta badan Nairobi baan ku arkaa. Markaad weydiisid oo aad tiraahid, "War doorashada maxaad ku diidan tihiin? Adiga haddaad kursigan fadhin lahayd maanta waxaad odhan lahayd doorasho qof iyo codaan qabanaya ama dastuurkaan dhammaystiraya. Maxaa ku diidantihiin?" Waxaa dhacday, adinka raallaada wax yar silfarow, bishii hadda lasoo dhaafay waxaan halkaan ku qabanay wasiirka dastuurka ayaa noogu yimid. Markuu noogu yimid, waxaa noogu yimid wasiirka dastuurka noogu yimid. Dastuurka markuu noogu yimid baa waxaa dhacday dastuurka markaan qabanay oo dadweynihii aan qabanay oo wasiirkii ay la hadlayaan baa kuwa intay yimaadeen bay waxayna diiniyo waxaa ka shaqaynaysaa aha waxaan looma dhamma. Marka maxaa dhiboo jiraa? Waxay yidhahdeen dastuur uu gacantiisa dowladdan ku samaysatay rabtaa inay dhammaystirto, adiguna dadkii Soomaaliyeed oo mas-uulka ka ahayd baa intaa keentay baa u codaysa. Waxay maxaa diidan tihiin? Waxaan diidanahay yidhaahdeen dowladda hadda joogtaa shaatigaa tolanaysa. Waxaan ku yidhi dowladda hadda joogtaa waxaa leedihin shaatigaanay tolanaysaa, tii ka horraysanana waxaad lahaydeen shaati bay tolanaysaa. Midda adiga markaad kursiga beri timaadina waxaa leedahay shaati adaa, mid kalea wuxuu ku leeyahay shaatigaa tolanaysaa. Dalkan iyo dadkaani marka ma waxay ku jirayaan maalin walba qofka kursiga jooga in la yidhahda shaatigan baad tolanaysaa? Tan sax ma aha miya haddaan kuriga lagu jiraya? Kuwo kalaan arkay hadda lastii 3 beri kahor baan arkay u tego meelahan ku arag. Waxaan idhi, "Maxaa qofka codka ku diidantihiin? Adinku maa qofkii codka ka qayb gashaan?" Waxay yidhahdeen ma rabno oo waxaa ku shubanaya qoladaana ku shubanaya. Haye, maxaa rabtaa adigu haddaa madax noqotid qofkii cod ma qabanaysaa? Haa, waa qabanaya. Oo maxaa ku diidantaa kan? Marka nimankaa baagamuddada wax mas-uuliyadii ma saarna, wax xila oo dadku kala xisaabtamayaana ma saarna. Waxa weeye Soomaaliyana hadda professorka iyo guddoomiyaha, professorka badanaaba kusoo celceliyey beesha caalamka. Beesha caalamka horta annaga saan wax u rabna noogulama rabto. Hadday noogu rabto dadkaas baagamuddada maalin walba xafiisyadeeda wareegayo oo socda ayay waxay odhan lahayd dowladdiinna iyo dalkiina orda dadkiina u daneeyo, horta shaqeeya. Waxa weeye marka annaga Soomaaliya inaan intaan isku tashanno, danaha iyaga ka shaqaysanno, qof iyo codka waa taageeraynaa. Laakiin professorka iyo guddoomiyaha xisbiga waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo. Waddankiibaad joogtaan, talaad ku leedihiin, codaynta laftigeeda waa in bannaanka lasoo gaarsiiyaa. Dadka Soomaaliyeed waa u diyaarsan yahay oo bannaanka jooga, meelaha safaaraduhu joogaan safaaradaha lagu qaban karaa ama meelo kalo jaaliyado dhisan baa jira oo nadaam ah oo waddankii jooga. Waddankan hadda aan joogno, haddii hadda la yidhaahdo guddiga doorashada intay yimaadaan ay yidhahdaan waxaan rabnaa dadka iyaga inaan haddaan kure ay noo codeeyaan, dowladda Kenya uma diideyso. Waxa weeye waa laga ogolaanayaa, ayaguna ay cayintaan qaabka iyo haddaan la kuray registerka iyo nidaamkii iyo kaararkii iyo wixii oo dhan. Hadday la yimaadaan, qorshihii la yimaadaan, waxaan is leedahay fursad la gaari kara. Haddaan taas la yeeli karin.
Waxaa la samayn karaa haddaan la kuray online baa la samayn karaa, dadka Soomaaliyeed ay ku codeeyaan.